Iyadoo ay wadahadallo u socdeen xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayaa xisbiga Wadani ka baxay kulanada ay wada qaadanayeen xisbiyadu. Xisbiga UCID iyo Kulmiye ayaa saaka kulan la qaatay saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee hore Somaliland. Kulankaasi oo aanu ka soo xaadirin xisbiga Wadani, xogaya ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka hadlay ujeedka kulankaasi ay la qaateen saddexda madaxweyne ku-xigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Oo ajendaanu sameynay, timetable baanu sameynay, aanu ku soconaynay, aanu ka wada shaqeynay saddexda xisbiba. Ajendaha waxa kow noogu ahaa oo aanu ka doodayna waxay ahayd arrinta commissionka doorashooyinka qaranka, oo runtii xisbiga Wadani markii horena uu concern ka keenay, wada shaqayntooda uu runtii ku dhawaaqay inuu joojiyeen. Labadeeda xisbiye kalena aanan la qabin inay wada shaqaynta ay joojiyeen amba commissionka oo meesha ka baxa aanan la qabin bay runtii ayaan marka horeba anagu aan xisbi UCID iyo Kulmiye ay mowqifkoodu ahaa inaan commissionka hadda taagan aan muxuu ahaye wakhtigiisa uu dhammaysto, oo maadaama ay sabab aanu hadda dee aanu wada shaqayntiisa u joojinaa mid sharciyan iyo mid kale mid toona aanay oolin wada runtii muxuu ahaayey inaanu wada shaqayntooda institutionka dee madaxa bannaan maadaamuu yahay aanu ku ixtiraamno, oo uu dee teeramkiisa 5ta sano la doorto uu dhammaysto ayaa marka hore mowqifka u cidna ahaa, Kulmiyana runtii uu qabay. Haddaba si ay wax inoogu hagaagaan oo markaa dee mawaaqiftaa la kala taagnaa uu meesha ay uga baxdo, oo markaa mowqif dhexe laisku yimaado oo ay doorashooyinkeennu maadaama inagu soo fool leeynahay ay si u qabsoomaan, ayaanu isku nimi saddexda xisbi. Xisbigu Waddani wuxuu qabay inaan commissionkaa la kala diro, labada xisbiye kalena waxay qabeen inaan la kala dirin. Marka UCID baa waxay soo jeedisay soo jeedin ah in laba xubnood oo dheeraad ah lagu daro, oo labada dhinacba ay tanaasulaan, maadaama Kulmiye uu yahay xisbulxaakimkii, xisbigii maanta dee talada dalka hayay uu yahay, inuu iyaguna ay aqbalaan in ay labada xubnood ee commissionka ah lagu daro commissionka soo socda haddii la idhaahdo November 29-ka ayay markana dhammaado commissionka cusub, in laba xubnood lagu daro oo markaa sagaal xubnood ay commissionka doorashooyinka cusub noqon doonaan. Waddanina uu ka tanaasulo dee wada shaqaynta uu joojiyo oo markaa meel dhexe laisku yimaado. Markaa taa hore in lagu kordhiyo labada xubnood Kulmiyaa nagu diiday waagii hore ee wadahadalladu ay maxay istaageen, annaguna maadaamay nagu diideen markaa waana kii dee kulamadiina sii ku istaageen. Hadda kulanka dambe ee iminka wiiga ugu dambeysay noo socday, labadii wiig ugu dambeysay noo socday, dad badan baa effort geliyey, madaxweyne ku-xigeenadii hore ka mid ahaayeen, Sonsaf ay ka mid ahayd, iyo iyagoo aqoon-yahan kaloo iyaguna isxilqaamay baa runtii dadaal badan sameeyey, oo iyagoo iyo international community-ga laftigooda oo iyaguna nagu pressure gareeyey in laysku tanaasulo oo dhinac walba tanaasul ka yimaado, si markaa aynu doorashooyinkeenu inagu qabsoomaan 2019-ka aakhirkeedii. Sidii baan madaxtooyada ku fadhiisannay. Marka aanu wada fadhiisanay baa madaxweynuhu isku yeedhay dhammaan actoriskii iyaguna mediatorska ahaa. Sidii baan markaa aanu kan dambe ku bilownay. Marka waxaan ku niwardey haddaan tanaasul dhinacnaba ka imanahayn, dee ijid aan ijida waa gacmadaalisa, waa inayn hore usoo dhaqaaqnayo, Kulmiyana uu tanaasulaa, Wadana runtii dee uu halkii hore ka taagnaa uu kasoo dhaqaaqaa. Markaa Kulmiya wuu aqbalay labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka lagu darayey. Maadaama uu aqbalay, anaguna runtii UCID ahaan waan ku taageernay, maadaama ay aqbaleen muxuu ahaayey soo jeedinahaygii amba soo jeedinteedii in laba xubnood lagu daro, waanu la qaadanay, waanu la aqbalnay runtii. Marka maanta waxaan doonaynay inaanu wadahadal intaa dheeraadka ah oo in details ah, halka wax ka qaldoomeen iyo halka ay wax ka saxeen inaanu galno. Laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn aanu haynaa dee dadkii effortka badan geliyey amba dadaalka badan geliyey inay isku yimaadaan mar dambe axsaabta wada hadasho, oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo marayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa. Inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan wakti siinaa iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aana ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka ka muddo dhaafay inay de markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan, si ay inoogu qabsoomaan baan runtii de markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranaya meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya in aanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho si in markaa dee guusheen u soconno ah inay doorashooyin noo qabsoomaan. Dunidoo dhanna inay soo eegeyso maanta, international communitygu halkay inoogu yimaadeen inay markaa ay inagu barasho garaynayeen inay doorashooyinkeena qabsanno 2019-ka. Runtii dee mowqif hore oo aan isla wada qaadanay kulankii madaxtooyada ahayd oo idinkuna aad ka warhayseen oo ahaa inaanu aakhirka 2019-ka doorashooyinka qabsoomaan aan hore ugu dhawaaqnay, oo markaa saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo dee dhammaan iyo actoriskii runtii mediatorska ahaa dhammaantoodba aan isla wada qaadana ahaana inuu runtii hore nooga baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah billahi alkariim inay wadahadaladaasina ay sii socon doonaan. Odayaasha dee madaxweyne ku-xigeenada dalka qaranka xil ka soo hayeyna aanu ka warsugna hadda bal waxay kala yimaadaan walaalahayay kale xisbiga Waddani, si markaa halkaa aanu taagannahay aan hore uga sii soconno. Runtii maanta intaasuunbaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan filayaa qoladiinan miidiyaha inaanay waxba idinka qarsoonayn. Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen ee 3 bilood ka hor waxaan ku kulannay, warkeeda waa haysaan iyo sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waannu isku soo noqonnay, odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaannu idinku sheegnay haddaannu nahay xusbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waannu aqbalay inaannu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaanu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xusbi macaarid, midna xusbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019-ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019-ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa si loo dedejiyo. Fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay. Waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in commissionka la kala diro iyo in commissionka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo commissionka, doorashadiina inoo dhacda 19-ka oo commissionkanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in commissionka la kordhiyo, commissionka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto 19-ka ayaanu doonaynay, waa midhkaanu doonaynay. Ta keliyay ku suurtogelaysaana waxa weeyaan inaa aqbashaan labadaa xubnood ee lagu dari doono commissionka cusub. Annaguna waanu aqbalay. Kii horena kamaanu kicin, fadhigan imakana kamaanu kicin. Waxa warbixin dheer oo fara badan iyo detailska dib baanu u dhiganana inta odayaashaasi ku maqan yihiin xusbigii Waddani. Waxaanu jecellay mar labaad inaanu isku soo noqonno si ay doorashadii inoogu qabsanto. Wax badan oo aanu sii odhanayno details ma jiraan, intaasaan idiin sheegina. Wasalaam.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.